Iyo cashadii sharaftii ugu dambeysay gobolka Minnesota waxaanu guddoonsiinaynaa Shiino in adeerkan 50,000 oo Suuriya ah.
Maasha Allah, caawa tolkay Allaha shafo, si fiican ay iisoo dhaweeyeen. Diyaarad waa ay saareen, faras waa ay saareen, markab waa ay saareen, lacaga gaargaara waa ii keeneen. Caawana iyadoo wada socota $50,000. Dayac gacmeedka xataa waxay dhaheen boos baan kaaga ijaaraynaa. Anaa idhi marka sharaxii sida kureebay oo dambe ma jirto, waa qiidaanay.
Ninkii wax sixiraayo say u taalaa, laakiin aniga naagta keliya aaminsan qofkaas in la iga sixra ahay oo aaminsan sixir, qof sixra inuu isoo furay. Aniga qof yomaba isoo furay. Qofkaa ogaay, qofkaa ogaay inta qadar gacanta u gashay furi maaye, wax kale ma lii sheegaa. Yaa qofkaan ogaa, qoftaan inta gacanta ku dhiga furi maaye, wax kale ma lii sheegaa. Yaa wacdal qofkaan ogaa soo arkay, yaa asoo fiyo oo miirkiisa qabay furi maaye. Yaa Allahu akbar. Walaa aakhir maxaa war jiro? Maya Fatima, meher intee laga soo dhigay? Aniga ninka maba isoo furin, ciwaankiisa gacanta lagu dhigay, asi maba isoo furin. Ani asi maba ahanba, ninka waa la sixiray, meelaa lagu duuduubay. Nin isoo fura ma jiro. Ani yaa soo diraayo meherka? Hadduu asi ahaa la asaa soo diraa. Yaa ifuraba? Ani wax ifura malabe. Yaa adkaat. Walaahi waa ogahay, wax badanaa ogahay, wax badanaa ogahay, laakiin waxbaa xeerinaya. Qofkaasaa aad iyo aad iigu weyn, aad iyo aad buu iigu weyn yahay. Waa aabba sharaf leh. Waxbaa xeerinayaa, waxbaa xeerinayaa, weli waxbaa xeerinayaa. Wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay aniga, because qofka marka ixtiraam iyo wax badan u haysid, sharaf uu leeyahay, aabbo wanaagsan yahay, wax yar inaa xeerisaa fiican. Yeah, thank you. Maalin kheyr qabta in Muqdisho uu ka dego oo la qur-aan saaro, insha Allah. Yeah, adinkana soo duceeya. Adinkana soo duceeya, maadaama asxaabteyda aad tihiin. Qof muslim oo maskiin ah oo meel dhigtay oo laiska xirxirtay oo lagu adeeganayo maskaxdiisa, gacmihiisa, moraalkiisa saa loo walaaqaayo. Yaa Ilaahay caafiyo. Aniga quruxleydaas ahay, ani nin ma weynaaye. Aniga mujeedaa nin ma weynaaye. Qofkaasna ani ma jecli, ma fahmaysaa? Asagaa i jecel oo indhihiisaas iga jecel aniga, ma fahmaysaa? Ani weligay hal qofaan jeclaaday, laba qalbi ma qabi, hal qofaan jeclaaday aniga, ma fahmaysaa? Qofkaas aniga asaa i jeclaaday, okay? Isagaa igu bururaayay, ma fahmi? Waxaa oga naxayan waxay tahay wanaag badan aa u hayaa. Ani nin ma weynaayay, laakiin qof wanaag badan aa u haysid, dhiban aad meel ku og tahay, waa u naxaysaa, ma fahmaysaa? Laakiin aniga asile u naxooyaa wallaahi. Laakiin ani waxaa ogahay Wiil aniga asaagayga ah oo fici ah inaa heli karo, oo ila boodo oo ila dhaco oo inta dhigo xagga idhig inaa heli karo. Qofka maanta aad sixranaysid, aa maanta xaggii xag kala dhacaysid, oo gabar cadaad ha u dhawaan aa leedahay, oo gabar cadaad ha guursan aa leedahay, qofkaas qofa ixtiraamayo ahaa, qof jaceylkiisa aa ka faa'iidaysanayay oo aan dhahayay qofkan waa qofka dhowcil xun uga maarmi lahayd, waa qofkii qalbigaaga ilaalin lahaa, waa qofkii aad ku gamban lahayd aa isdhahayo ahaa. Ma fahmaysaa? Oo dugaal aa ka dhiganaya maadaama qofkii jecel uu ahaa. Ma ahane, no. Mm-mm. Waa iskhasaaraysa adi.